بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu dadka walaalaha muslimiinta ay ka dheragsan yihiin oo xusuusan yihiin masaajidku inuu yahay gurigii Ilaahay, waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu caabudo. Masaajidku waa meesha diinta dadka laga baro, waa meesha laga wacyigelinayo, waa meesha ummadda baahideeda iyo danaheeda lagala hadlo. Waxaana masaajida dhisa oo camira dadka Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacala, iimaanka leh, sida Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah. Waxaa camira masaajida oo dhisa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee maalintii dambaysay rumeeyey, ee salaada oogaya, sakada bixinaya, ee Alla mooye cid kale aan ka baqaynin. Waxaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qiimaha weyn iyo ajarka weyn uu helayo qofka masaajidka dhisa ama ka qayb qaata dhismihiisa, oo uuna leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu mithlahu fi ljanna. Qofka guri dhisa, masaajidka dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaarinayaa oo uu siinayaa masaajid buu siinayaa jannada, guri buu ka siinaya jannada. Waxa weeyaan waa qiimaha weyn uu leeyahay ee dhisidda masaajida la dhiso. Walaalaha muslimiinta ee shacabka iyo xukuumadda Somaliland waxaynu u sheegaynaa oo xusuusinaynaa inay noo joogaan walaalo marti ah oo ka yimi Sweden, Sweden ka yimi, magaalada Stockholm bay ka yimaadeen. Waxay u socdaan in laga caawiyo masaajid muddo dheer ay ku rafanaysay oo dhibaato badan ka haysatay. Waxay ahaayeen, saa la socotaan, dalkaas muslimiintu markay isugu tageen oo dadkii Soomaalida meesha tageen, dhib badan baa kala kulantay. Waxyaabaha haysta waxaa ka mid a inay guri yar ay kiraysteen oo saddexdii bilood ee walba laga shubayo $50,000, 3 bilood oo walba. Weliba haddii ay in yar ka habsaamaanna laga yaabo in riba ay ku socoto. Dhibaato aad u badan baa haysta, waa dareemaysaan shacabka meesha tegey, dumarka, carruurta, odayaasha. Masaajidku waa meesha ku ururi lahaayeen oo danahooda ay isku abaabuli lahaayeen. Duruufta noocaasi adag baa haysata. Muddo dheer bay la rafarayeen inay masaajid dhistaan. Waad garan kartaan qiimaha dhulku leeyahay, waad garan kartaan dhismaha ku baxaya. Waxa weeyaan aad iyo aad baa culays badan u saaran yahay. Waxaynu u baahannahay, way inoo yimaadeen, inaynu isgarab taagno oo aynu masaajidka la dhisno, oo inagoo Ilaahay subxaanahu wa tacala ajar kaga doonayna, oo axaadiis aynu akhriyaynay waa inaynu dareenkeeda qaadanaa. Waa laynagu yaqaanay waxbixinta iyo deeqda. Masaajid baynu dhisanay, gurye magaalo kasta waxaa inooga dhisan intaasoo masjid baa ka dhisan. Marka dadka muslimiinta ee meeshaa jooga si loo badbaadiyo oo diintooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo fitanta ay uga badbaadaan, waa inaynu u huraa waxaynu awood leenahay, waxba aynaan kaga bakhaylin, inagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan kaga doonayna. Ilahay waxaan u weydiinayaa subxaanahu wa tacaala inuu u fudaydiyo dhismaha masaajidkaas. Ciddii ka qayb qaadata ee wax ku bixisa waxaynu Ilahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu meesha ka soo saarin wax khayr lagu bedelo. Doolarka, $5, $10, $100, $1000, waxaa laga yaabaa adiga markan inaanay culays badan kugu hayn, laakiin wax badan ayaad ku badbaadinaysaa. Ilaahay khayr badan ha idinka siiyo. Intaas ayaan kusoo koobay. Wajazaakum Allah khayran, wassalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka walaalaha ee muslimiinta ee codkayaga maqlaya ee muuqaalkayaga arkaya, dhammaan meelaad joogtaan caalamka muslim oo dhan waa idin salaamaynaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilahay waxaan ugu mahad celinaynaa islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta iyo khayrka uu Ilaahayna siiyey. Rasuulkii Maxamed Alla inoo soo diray subxaanahu wa tacaala calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur-aanka Ilahay inoo soo dejiyey, ummad islaama naga dhigay oo walaalo iimaanka gacal ku ah oo walaalo ku ah baynu Ilahay ugu mahadnaqaynaa. Intaa bacdigeed, walaalayaal, nicamta waaweyn ee Ilaahay aadamaha uu siiyey waxaa ka mid ah islaamnimada iyo iimaanka qofka Ilaahay uu siiyo. Islaamnimada iyo iimaankaasoo runtii waxaan sahlanayn ah, Ilaahay baa uu bixiyo, cid kale aan laga heli karaynin. Taasaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Kaliibkan yar waxaan usoo duubnay arrin aanu doonayno qof kasta oo mu'min ah oo Ilaahay iyo subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa rumaysan oo aakhira rumaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ka rajaynaya inuu fariintaas qaado, dhegaysto, fahmo, Wax ku qiimeeyo, walaalkiina gaarsiiyo, walaashiina u sheego, ubadkiisa iyo ooridiisa, waalidkii iyo walaalkii iyo islaamka o dhan gaarsiiyo, ka qayb qaato weeyaan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Masaajidda Ilaahay waxaa camira oo tacmiir iyo camiraad ku sameeya oo buuxiya oo hagaajiya dadka Ilaahay iyo aakhira rumaysan. Tacmiirka marka Ilaahay aayadda uu ku sheegay waa saddex micno. Tacmiir waxaa looga jeedaa bilbinaa'i, xagga dhismaha, wa bilcibaada wa bilcilmi, in lagu camiro dhisme, lagu camiro masaajidii oo kii dayacan la dayactiro, oo meeshii masaajid u baahan oo muslimku ka qatan yahay, meeshii Ilaahay uu ka caabudi lahaa oo asalka gundhiga ah in loo dhiso, kii masaajidku ku yaryahay loo waasiciyo. Tacmiirka labaad ee aayaddu ay micnaheedu sheegayso waa tacmiir oo ah bilcilmi, meeshii cilmiga lagu akhrinayey, lagu baranayey, lagu faafinayey. Tacmiirka saddexaadna waa bilcibaada, waa meeshii lagu cibaadaysanayey oo rasuulku tilmaamay sal allahu alay wasalam: aqraba maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Qofku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay oo Ilaahay ugu dhow yahay subxaana wa tacaala. Waa meeshii Ilaahay loogu sujuudi lahaa oo wejiga dhulka loo dhigi lahaa. Walaalaha muslimiinta ah, meeshaas masaajidkaa la dhisayo ee walaalaheen ee runtii ay maaragtay inoo soo bandhigeen, inaynu ka qayb qaadanno, naf iyo maalba, wakti iyo hantiba u hurno, waa shay muhim ah. Ilahay qur-aanka aayad kale wuxuu ku leeyahay: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Sida Ilaahay kugu ixsaanfalay u ixsaanfal adiguna. Waxaa laga yaabaa haddaynu dib isu eegno sannado kooban gudahood ka hor, waxaa laga yaabaa in badan oo ina ka mid ah inaanay ubad lahayn, inaanay oori lahayn, inaanay adduun badan wax ka haysan, inaanay awood badan haysan, inaanay aqoon badan haysan. Laakiin maanta markaad fiirisid burburkii wixii ka dambeeyey waddankeennii uu bureero burburay, qof kasta markuu dib isu eego, hanti waxaad haysato Ilaahay ku siiyey, ubad iyo ooriye waxaad haysato, adduun waxaad haysato, aqoon waxaad haysato, awood waxaad haysato, wax sahlan maaha. Intaasaynu rabnaa inaynu masaajidka dhismihiisa kii adduun iyo aqoon iyo awood iyo arrinba inaynu kaga qayb qaadanno. Qofka nabigu wuxu yuri sal alla alay wasalam: man banaa lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fi ljanna, wakama qaala sal alla alay slam. Qofka Ilaahay masaajid u dhisa, jannada Ilaahay masaajid uga dhisaya subxaanahu wa tacaala. Hawshaa walaalayaal aynu u kacno, maalkeenna ku bixinno, wakhtigeenna ku bixinno, Ilaahay u barino walaalaha u taagan Alla inuu u sakhiro. Meeshaasi ilaa 4 milyan buu ku kacayaa. Dad muslimiina arrintaasi waxbay qaabileen, innagana inaynu fadhiga uga kacno, milyan iyo 2 iyo 3 ba aynu ururino. Waxa weeye arrintaasi inaynu kaga qayb qaadanno. Ninka garaad ah ama isin ah ama mas-uul ah inuu arrintaas awoodda arrinka Ilaahay siiyey isugu taago, ka adduun haysta adduunkiisa kaga qayb qaato, ka aqoonta leh aqoontiisa kaga qayb qaato, ka awood leh awooddiisa kaga qayb qaato. Arrintaasi Allah idin barakeeyo. Waa arrinta aynu ku ballansannahay, isna gaadhsiinayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kastoo muslima oo arrintaa ka qayb qaata, if iyo aakhiraba Alla inuu barakeeyo adduunkiisa iyo aakhiradiisa, ubadkiisa iyo ooridiisa. Ilaahay inuu idin barakeeyo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.